Xaaladda abaarta ka taagan gobolka Saraar ayaa haatan maraysa meel aad u adag, iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay qaar ka mid a dadka reer guuraaga ay u dhimanayeen haraad iyo macluul baahsan oo soo food saartay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ay weheliyaan guddida abaaraha gobolka Saraar, xubno ka tirsan cuqaasha gobolka oo maanta kulan degdega ku yeeshay xarunta looga arrimiyo gobolka Saraar, ayaa baaq qayladhaana ka soo saaray xaaladda abaareed ee ku sugan yahay gobolku, waxayna baaq dheer oo qayladhaana ku sheegeen in si degdega loo soo daadgureeyo kumanaan reer guuraaga oo ku go'doosan baadiyaha, kuwaas ay ka dhammaadeen xoolihii islamarkaana xaaladoodu ay ku jirto halis. Mas-uuliyiintan iyo madax dhaqameedkan ayaa baaq culus diray xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Annagoo ah gobolka Saraar waayeelkiisii iyo waxgaradkiisii iyo guddiga abaarahaba, waxaanu haynaa xaaladaannu aad iyo aad uga argagaxsannahay oo runtii abaarta xaaladdeeda ay ka soo dartay. Markii hore waxaa laga hadlayey in biyo la dhaamiyo, in cunto la dhaamiyo, laakiin iminka xaaladdu waxay u wareegtay in dadka lasoo ururiyo. Dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo ciddii kaste arrintan gacan ka geysan karta iyo wixii muxsiniina muslimiina, waxaanu leenahay xaaladdu dadku waxay maraysaa meel halisa. Meeshaa hadhow yaa joogan yaan la odhanin, oo maxaa looga soo warrami waayo yaan la odhanin, oo waxaas maxay ku dhaceen yaan la odhanin.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa qayladhaantii ugu dambeysay. Waxa weeyaan waxay maraysaa hayaydii bay maraysaa. Dadku waxay ku banjarsan yihiin meelihii markii hore biyaha loogu dhaamin jiray ayaa xoolihii kaga dhammaadeen. Saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan bay halkii kusii eeganayaan, waana kasoo guri kari weyn. Anigu waxaan leeyahay dadka ha la soo guro oo dadka ha la soo guro oo meelaha ha la soo ururiyo oo maaragtay meel wax loogu geyn kara ha la keeno.
Ilaahay haynala qabtaa walba idinkaa qabanaye, nala soo gaadha oo xukuumadda ilaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaa gurmad degdega degdega degdega. Haddii maanta lasii eegto layada wiilkan ha la sugo, waxa xiga waa dhimashadoo dhan iyagoo wada noqdo, kuna horena u dhintay, haddana dhoon bay inta kalena dhimasho haddaan wax lala soo gaarin iyo.
Waa waxbixinta laftigeedii ummadda wax la siinayey ayaa fooda ku jirta, foodaa ku jirta, foodadaas oo ah in aan meelihii de wax kantarooliba aanay jirin oo hay-ada layska soo fasaxay oo dad le waxbaanu bixinayna la soo daayey oo meel kasta wax la wado, waxaasuna aanay kantarool lahayn. Taa lafteeda in kantarool loo yeelo, wax laga qabto oo maamulka iyo guddiga iyo gobolka wixii dee magaranaysa hawshaa doonayaan ka qayb qaataan ay isla soo taagaan.
Ilaahay isaguunbaa tan qaadi karaa, isagaa naxariistii loo bartay shubi karaa, isagaa kala fududayn kara culayskana saaran. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariis degdega noo shubo. Taasi waa duco. Ta kale, waxaanu u diraynaa kheyladhaan xukuumadda, hay-adaha, golayaasha. Waxaanu leenahay sidii guddoomiyaha guddida abaaruhu ka warramayey, maanta xaaladdii SOS bay maraysaa, SOS bay maraysaa.
Waxay dadku marayaan xilligii dhimashada bay gaadheen. Waxay u baahan yihiin dadkaas xilligaasoo abaartii, biyihii iyo baadkiiba intiiba way go-an yihiin. Waxaan xukuumadda iyo hay-adahaba ka codsanaynaa dadkaas sidii loo soo hoyn lahaa ee loogu keeni lahaa meelaha biyuhu ay meelaha biyaha leh.
Ilaahu roob nasi, ilaahu roob nasi, ilaahu noo soo faraj, ilaahu faraj khayr qabaanu kaa barin. Haddaan dadkaa la soo xareyn, meydkooda unbaa lasoo guri. Haddaan dadka halkaa dhulkaa laga soo xareyn haddeer, iyadoo meydkooda lasoo guray oo loo gurmado, meydkooda lasoo guro oo shidaal lagu soo xareyn lahaa, shidaal ka badan meydkooda lagu soo xareeyey unbaa la arki. Marka waxaanu leenahay ha loo diyaargareeyo xukuumaddu dadkaas sidii loo soo xareyn lahaa. Maanta dadku waa iska tuban yahay, nin weliba wuxuu hoyga ku soo qaato waaye, hoygiisii kula soo qaato oo waa bilaa gaadiid. Shan shan neef iyo toban tobanka odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradku sheegeen ayaa dhulkiisii jooga biyaha loogu waraabinayey.
Barakada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaynu marka ugu horreysa odhanayna, Ilaahow nasiir Rabbigayow, oo Ilaahay ayna soo asturo. Waxaan keliya raacinayaa uun in istiraatiijiye cusub iyo xaalad cusub in la galay oo dalku gobolku galay baanu anagu ujeeddadaydu tahay. Waxa weye xaalad cusub baa la galay. Xaaladii cusbayd ee markii hore wax lagu waday way ka soo dartay. Abaartiina maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa, dadkuna way sii jilcayaan. Istiraatiijiyada cusub eenu hadda leenahay waxa weeye in dadkii lasoo ururiyo si loo ogaado noloshooda, qofka biniaadanka loo ogaado. Waxa weye qaar badan oo imika aan la ogeyn baa jiro, geedo hoostood ku nool ayaa jira oo malaayiin ah, dadku lama ogaan karo. Maantana waxaanu ka hadlaynaa mas-uuliyadda dadka naga saaran baanu ku hadlaynaa. Haddaanaan hadalin, aanaan hadlin, mas-uuliyaddiina saarnayd waanu luminay. Waxaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye istiraatiijiya cusub baanu soo bandhigaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu codsanaynaa in nalagala qayb galo.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.